Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Ciidamo gadoodsan oo ka tirsanaa kuwii Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee Lafta Gareen ka saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gebi ahaanba iskaga baxay magaaladaasi Baydhabo, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Buurxakaba oo markii horeba uu ka bilowday abaabulka looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadan ayaa ka gadooday habdhaqanka dowladda federaalka ay ula dhaqantay ciidamadii kalakaanka ahaa ama ciidamadii kala duwanaa ee markaasi qabtay magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen magaaladaasi gacanta kaga dhigay. Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan beelaha ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed, ama ciidamo ay markaasi hal beel ah oo beelaha weliba ugu waaweyna ee dega magaalada Baydhabo, Buurxakaba iyo weliba aaggaas oo dhan. Waxa ayna aad uga biyo diideen ama ay ula yaabeen kadib qabashadii magaalada Baydhabo habdhaqanka dowladda federaalka ay ula dhaqantay iyo sidoo kaleeto maamulkii kumeelgaarhka ahaa ee goobta la keenayba. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ayaa hogaaminaya ciidankaasi. Haddaba waxyaabaha ay ka gadoodeen iyo magaalada Buurxakaba iyo weliba qorshayaal laga cabsi qabo inay qaado dowladda federaalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana ka kaleeto dul istaagi doonaa, waxaa magaalada Baydhabo maanta soo gaadhay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharaxa xisbiga JSP ee markaasi loo xidhay in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa madaxweyne dooran ayaa la leeyahay oo waa dooran yahay, weli unbaan lagu dhawaaqin mooyeene. Sheekh Aadan Madoobe waa shaksiga uu Madaxweyne Xasan doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo weliba aan lagula tartamin, iyadoo musharaxiintii Koonfur Galbeedna ay joogaan ayna si weyn uga biyo diidsan yihiin tallaabooyinka dowladda federaalku ay u qaadayso dhanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Maalmo yar ayaa ka dhiman xilliga Koonfur Galbeed loo jideeyey in ay ka qabsoonto doorashada. Waa maalmo aad iyo aad u yar, waa 3 maalin ama 2 maalin ayaa la dhihi karaa. Bal xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, mucaaradka iyo abaabulka ay wadaan, iyo sidoo kaleeto qorshayaasha dowladda federaalka ee markaasi nin dooran dooro ah ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta magaalada Baydhabo waxaa gebi ahaanba iskaga baxay ciidamo ka tirsanaa kuwii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee laga soo abaabulay ama lagu abaabulay magaalada Buurxakaba. Magaalada Buurxakaba waxay martigelinaysay bilowgii kacdoonkii Lafta Gareen looga tuuray kursiga ciidamo kale kaana, kuwa maleeshiyaad beeleedya, kuwii dowladda federaalka, kuwa waxaa weeye iyagu kacdoona ayaa halkaasi lagu abaabulahayay. Waana ciidamadii soo dhaqaaqay ee iyagoo wada jir ah gacanta ku dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo uu hogaaminaya taliya Sandheere iyo sidoo kaleeto nin la yidhaahdo markaasi Hebel Elai oo Xasan Elai oo markaasi deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa gebi ahaanba iskaga baxay magaaladaasi Baydhabo, iyaga oo sheegay in ay ka biyo diideen hanaanka ama habdhaqanka dowladda federaalku ay ula dhaqantay ama hanaanka saami qaybsi ee siyaasadeed ee dowladda federaalku markaasi ay u maamushay kadib Lafta Gareen markii laga saaray magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan waa beesha Eelay oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn Koonfur Galbeed ee markaasi weliba ugu deegaan badan, waana ciidamadii Lafta Gareen ka qabsaday magaalada Baydhabo. Hase ahaatee ma aysan helin filashadoodii ahayd inay heli doonaan saami qaybsi siyaasadeed iyo weliba dhaqaalaha dowladda federaalka ee faraha badan ee ay ku bixinaysay sidii ay ugu burburin lahayd maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna magaalada Buurxakaba ayay dib ugu laabteen, walow qaar ka mid a saraakiishu ay ka gaabsadeen su-aal laga weydiiyey maxaad ka gadoodsantihiin ood Buurxakaba ugu laabanaysaan. Hase ahaatee xogaha hoose iyo sidoo kaleeto wararka kasoo baxaya ciidamadaasi iyo sababaha ay magaalada Baydhabo uga tageen ee ay duurka ugu laabteen ayaa muujinaysa saluugmo ay markaasi ka qabaan hanaanka dowladda federaalku ay markaasi ula dhaqantay. Magaalada Baydhabo waxay martigelinaysay dhowrka asbuucii ugu dambeeyeyba ciidamo iskugu jira kuwa dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, ciidamadii Koonfur Galbeed qaybo kamida oo dib usoo laabtay oo isdhiibay, ciidamo maleeshiyaad beeleedyo ah oo ayagu Badbaado Qaran, Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ayaa goobta iskugu yimid. Waa ciidamo kala aragtiya, kala ujeeda, aan isqaadan karin. Magaalada ayay wada maamulahayeen dhowrka asbuucee ugu dambeeyey. Shacabka magaalada Baydhabo ayaana ka muujinaya cabashooyin xoogan oo markaasi sheegaya inay kala kulmeen ciidamadaasi dhac, Boob, jirdil, kufsi iyo weliba dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan oo laga soo tabinayay maalmihii dambe magaaladaasi Baydhabo, oo ay ka mid tahay in qaar ka mid a ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee daacadda u ahaa Lafta Gareen kadib markii ay isdhiibeen ay dhibaato xoogan ay la kulmeen. Qaarkood iyagoo nool nool ayaa la gubay ayaa la yidhi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Si kastoy noqotoba, magaalada Baydhabo weli ciidamadaasi kalakaanka ayay martigelinaysaa, qaar ka midana wa kuwa gadooday ee dib ugu laabtay magaalada Buurxakaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta soo gaadhay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa shaqsiga Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan uu u wato inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Weliba warbaahinta gudaha ee Koonfur Galbeed waxa ay markaasi ku tilmaamayaan madaxweynaha dooran, shaksiga dooran ee Koonfur Galbeed loo doortay. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay qabanayso doorasho hufan, qof iyo coda, islamarkaana lagu tartami karo, la yskuna hadlayn karo oo nin walba calafkiisa uu qaadayo. Hase ahaatee, saansaanta muuqata iyo qaab socodka markaasi qaabdhismeedka doorashada ee markaasi socda uma eka doorashadii la filahayay ee qof iyo cod ama doorasho hufan oo markaasi tartan cadaalada uu ku dhex maro cid kastoo markaasi danaynaysa hogaanka ugu sarreeya iyo weliba golayaasha isku sidkan ee doorashadooda 28-ka bishan dowladda federaalku ay doonayso inay ka qabato Koonfur Galbeed. Mucaaradka bilowgii qabashada magaalada Baydhabo waxay aada uga biyadiideen hanaanka dowladda federaalku ay u maamulayso qabsoomidda ama hanaanka geedi socodka doorasho ee Koonfur Galbeed. Dhowr musharax oo ka mid ah musharaxiinta ayaa ka hadlay, digniin ayay u direen dowladda federaalka oo uga digeen faragelin iyo sidoo kaleeto in la maroorsado masiirka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe wararka markaasi laysku hadlayn karo ee kasoo baxay waxaa la sheegayaaba in kaarkii madaxweynenimo uu qoorta ugu jiro oo uusan xataa haddii doorasho qof iyo codol la qabanaya xataa uusan u baahnayn, dhaarin keliyun ay u dhiman tahay. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay saaxiibada dhankiisa ee uu ka mid yahay wasiir TikTok Xasan Eli iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kaleeto ee markaasi dowladda federaalka ama wasiira ka ama xubno kale ka haya ee kooxdiisa inaan lagula tartami karin Sheekh Aadan Madoobe kursigaasi, balse dhanka mucaaradka ciddii tartamaysa oo kalsoonidaasi qabto oo isku soo hadlayn karta inay markaasi u furan tahay. Sheekh Aadan Madoobe marka waa madaxweyne ka dooran dhanka Villa Soomaaliya, walow darajada Ilaahay u bixiyo ee nasiibna ay jirto, hase ahaatee saansaanta muuqata waa nin dooran, dooro weeye ee doorasho saxa kama dhacaysa Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe maanta hadlayay markuu soo gaadhay magaalada Baydhabana waxa uu yidhi: "Koonfur Galbeed midnimo, wadajir ayaan la rabaa. Markii guddoomiyaha Golaha Shacabka layga dhigay, shacabka Soomaaliyeed way farxeen. Haddana waxaan rajaynayaa," hadalka intaa kuma uusan dirin, hase ahaatee hadalka biyodhiciisa ayaa u muuqday inuu ka wado, "haddana waxaan idiin noqon doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socoto." Lama garan karo tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka, walow ay horey u sheegeen oo ay dhaheen ma aqbali doono doorasho hal dhinac ay maamulayso oo markaasi qofka noqonaya madaxweynaha lasii ogyahay. Doorasho hufan ayaan doonaynaa walow ay dhaheen, haddana tallaabada ciidan ee ay qaadi karaan lama garan karo, oo waxaa dadku markaasi ay leeyihiin waa suuragal in mucaaradku ay ciidamo inta ay diyaarsadaan oo markaasi ay qalalaase markaasi ay ka fuliyaan gudaha Koonfur Galbeed ama qalalaase siyaasadeed Koonfur Galbeed ay gasho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.